Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi ayaa maanta xilkii isuduwanimo u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay xil wareejinta mas'uuliyiintaasi kala soo qayb galay agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaraddaasi, maamulaha kastamka Berbera, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saaxil iyo badiba shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey mas'uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Waxaa nin karti leh, wasaaradda meel hoose ka soo qaaday, ilaa maalintuu joogay ilaa maantana wasaaradda horumar gaarsiiyey. Halkaa maanta uu tegey waan ugu soo ducaynaynaa, isduwaha cusubna waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu u rajeynaa insha Allah inuu maanta halkaa aadan soo gaarsiiyey isagoo meel ka sarreysa insha Allah sii gaarsiiyo.
Oo xidhiidh toosa Ilaahay la leeyahay inaanay cidnaba is afgaran waayin baan u rajaynayaa, oo sidaan u aqaanay ilaa dhallinyarnimadiisii ilaa yaraantiisii waxa weeyaan nin ehlu cibaadaha oo akhlaaqad leh. Waxaan rajaynayaa halkuu Aadan soo dhigay fiicnayd inuu isaguna uu horumar ka sii gaadhsiin doono maaragtay wasaaraddii gobolka Saaxil, wasaaradda gaadiidka.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa isduwaha cusub oo aan kusoo dhaweynayo magaalada Berbera iyo bahda isduwayaasha. Waan leeyahay soo dhawow isduwe. Sidoo kale waxaan sagootinayaa isduwihii hore Aadan Maxamed oo runtii ahaa isduwe qaaliya oo in badan kasoo shaqeeyey wasaaradda.
Mudane Cabdi Majiid, sidii aanu Aadan ula shaqaynaynay anigii shaqaalaha wasaaradduba iyo si ka fiican baanu kula shaqaynaynaa. Ku soo dhowo baanu ku leenahay gobolkii Saaxil.
Waa dardaaran iyo duco. Aadanna waynu usii ducaynaynaa inuu Ilaahay meesha uu ka tegey meel ka khayr badan Alla ugu bedelo, howlihiisa maxaa ahayde u gaarkaana Alla u fududeediyo. Walaalkeen maxaa ahayde Cabdilmajiidna isna waxaan u ducaynaynaa inuu Alla xilka ku asturo oo sidaa walaalkeen Aadan u shaqaynayay iyo si kasii wanaagsanba uu u shaqeeyo.
Kolley wada shaqayn baanu leenahay wasaaradda gaadiidka iyo jidadka iyo ciidanka booliisku, si fiican baanu u wada shaqayn jirnay. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu sidii hore u wada shaqayn jirnay u wada shaqayn doono haddii la idhaahdo.
Geesta kalena isuduwihii hore ee wasaaradda gaadiidka Aadan Maxamed Aadan iyo isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi Cabdimajiid Jaamac Maxamed iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Muddadii aniga sidan oo kale xilka laygu wareejinayey, wasaaraddu way shaqadeeda iyo shaqaalaheeduba uu ka koobnaa, laakiin nasiib wanaag maanta Cabdimajiid waxaan kugu wareejin doonaa shaqo ahaan iyo shaqaale tayo iyo tayaba leh iyo shaqo tii aniga laygu wareejiyey ka ballaadhan haddii Alla idhaa. Xil wareejinta aan maanta kugu wareejinayaana waa xil wareejin niyadsan. Anigana waxaan leeyahay dhammaantiin, ama mas-uuliyiin gobol ha noqdo ama shaqaale ha noqotee, in Ilaahay meel khayr qabta iigu soo duceeya.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa inuu xilkan igu asturo, idinkuna aad igu soo ducaysaan. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shaqaalahana insha Allah waan isbaran doonaa, waanaan wada kulmi doonaa. Waxaana lee sheegay inay shaqaalaha howlkari joogaan xarunta wasaaradda ee gobolka Saaxil.
Aadan isagaa danihiisa gaarka ah uga tegay isuduwanimada ee ma aha nin la yidhi duca qabe oo xilka laga wareejiyey maaha. Isagaa dana uu yeeshay awgii looga wareejiyey. Isagana waxaan u rajaynayaa wax kastoo niyada ku haysto inuu Ilaahay fudaydiyo. Isuduwaha labaad maanta la soo magacaabay ee cusub waa soo dhoweynayaa. Waxaan ku leeyahay gobolka Saaxil ku soo dhowow, waa kula shaqaynaynaa sidii wasaaradda gaadiidka iyo isuduwa hore aan ula shaqaynay baanu mar walba ku garab taagannahay, kuula shaqaynaynaa.
Ugu dambeyna gudoomiyaha gobolka ayaa halkaasi si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey mas'uuliyiintaasi. Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.